Warkii oo fidsan. Xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iscasilay iyadoo eedeyn culus loo jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa qaada dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilkii ka tegey iyadoo ay soo baxayaan eedo culus oo la xidhiidha ku-tagrifal awoodeed oo ka jira wasaaradda uu ka tirsanaa. Mas-uulka shaaciyey warqadda iscasilaadiisa, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, wasiiru doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo saaray warqad iscasilaad ah oo uu kaga tegay xilka wasiiru doolaha. Iscasilaadda Xildhibaan Cananuug ayaa bannaanka usoo saartay eedo culus oo loo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababaha uu xilka kaga tegey waxa uu ku sheegay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar inuu qaadan waayey xadgudub uu sheegay inuu ka jiro wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, damiirkiisina uu siin waayey in uu sidaa kaga sii mid ahaado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqadda iscasilaadda wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ku taariikheysan 22-ka bishan Februari ayaa lagu faahfaahiyey sababaha xilka tegista, iyadoona warqadda lagu caddeeyey eedo dusha looga tuuray wasiirka wasaaradda. Sidoo kalena waxaa warqadda lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ogyahay waxa ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ujeedo iscasilaad. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan xilka wasaaradda la wareegnay waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeynayay ku-tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci. Cabashadaas in laga waantoobo allana looga baqo mas-uuliyadda ummadda loo hayo, waxaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada kala fadhiistay wax ka badan 10 jeer. Sidoo kale, mudane ra-iisul wasaare, waxaan si joogto ah kugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markaan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay u ceyrisay xilkana uga qaaday si aan sharciga dalka waafaqsaneen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada, si ay ugu bedelato, buu yidhi, dad aan ku habbooneen laguna soo xushay dana gaar ah. Sidoo kale warqadan ka soo baxday Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug ee eedeynta loogu jeedinayo wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo haysta ruqsad sharci ah oo soo maray habraaca sharciyeed ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, sidoo kale tabashooyinka soo noqday ee wasaaradda dhexdeeda. Wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug waxa uu yidhi: laga bilaabo maanta waxaan halkan ku caddeynayaa in aan iska casilay xilka wasiiru doolaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Iscasilaadan xubin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa barbar socda eeda culus oo iminka bannaanka usoo saaray xaaladda ama sida ay ku shaqeyso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.